Kuwii shalay dhibaatadaas geystay maanta mararka qaarkood jagboyntiyada noo taagan oo saraakiil noo ah. Marka halkii ayaga maaragtay marka hore hawshaa aan ka qabanayn, waxaa habboonayd war ninkan arta laftiisa asaga aanan meelna soo marin, aanan maalinna ka qoomamaynin. Qofkii inta yimid yiri Shabaab waa maaragtay waa ka baxay waana ka qoomamaynayaa, waxa aan ku jirayna wax xunay ahayd waaba garanay, waa soo dhaweyn karnaa, wuxuu doonaa ha ahaadee, wuxuu doonaa naga dilay. Laakiin qof aan xataa aanan ogeyn meelow maaragtay soo istaagay yaa maanta maaragtay na maamulaayo oo maaragtay dowladdii maaragtay madax noogu ah oo saraakiishii noogu jiro oo amnigeeni ka shaqaynaya. Marka mararka qaarkood aniga waxyaabahan is leeyahay ahmiyad in la siiyay ahayd taas waaye. Laakiin in general maalin loo qabto oo dadkaas maaragtay dhibaatada la xuso. Aniga maaragtay aadan waddankan uga soo shaqeeyey, aadan uga warqabaa wixii alla wixii ka dhacay oo ku saabsanaa waddankan dhibaatooyinkii dhacay. Hadii maalintaasna qof kasta oo jooga, hadday 14-ka ahayd, hadday Shaamo ahaan lahayd, waxaas oo dhan maaragtay ciddii taagneedaan ahay, ciddii qaraxyadaa ku soo dhaawacantay ee maaragtay dhibaatada ka soo gaartaan ka mid ahaa. Laakiin waxaa iiga xanuun badan maanta in qaraaro kuwa dambiilayaasha ah lagu qabanaayo ee maaragtay lagu dabagelaayo in ay baarlamaanku ka shaqeeyaan, oo haddee xusuus iyo tacsiib meel la isugu yimaado un sanad kasta markii la yimaado xaflad la qabto, wax micnaa iisoo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Waa sax in dadkaas ay naga dhinteen, dad qiimo le ay naga dhinteen, dad masaakiin ay naga dhinteen, dad intaa la eg tirada badan ay naga dhinteen, laakiin welina way sii socotaa. Marka si loogu cibro qaato oo loo joojiyey si aanay mar dambe u dhicin, waa in dambiilayaashu ay arkaan in la dabagelayo kuwii dhibaatada geystay. Taasaana noogu muhiimsanayd.
Xildhibaana, kuwiina dhibaateeyaa xilal hayaa dhahday, madaxda ugu sarreysa dalka ma kala hadasheen maadaama xildhibaana aad tihiin?
Runtii aniga maaragtay intii karaankayga ah aragtida aan ka qabay iyo qof maaragtay sida waxaan ka aaminsanahay waa la wadaaga qof kasta oo maaragtay mas'uula, laakiin wax maaragtay la aqbali kara qof shalay halkaas joogay isla maalinta ka dambaysa inuu sarkaal iyo korneel noqdo, amnigeena maaragtay gacanta ku hayo, haddana auna meelow ku yimid oo uusan ummadda ugu sheegay aysan jirin. Hadda hadduu rabana berriyu isrogi karaa siduu meeshaas isaga soo rogay. Marka ma naqaano. Marka aniga waxyaabaha walaaca igu haya markaan amni ka shaqaynayo, markaan maaragtay amniga xasuustay iyo xaaladihii aan soo maray, kaasaa welwel igu hayo. Waxba iguma hayso inaan maalin tacsiya aan u imaado oon soo fadhiisto aan idhaahdo maalintaasaa maaragtay waxaynaysa.
Maadaama aad taqaanid magacyadooda iyo xogtooda, shacabka Soomaaliyeed ma la wadaagi kartaa?
Dee waaba Soomaalida qof kastaba waa ka dharagsan tahay, qofkii rabo baaritaan u samayn kara. Waa wax bannaanka iska yaallo, hadda wax u baahanba baaritaan iyo hebel maba haba. Marka ciddii ay qosayso waa iska maaragtay waa iska wada ogaan karaan, wayna heli karaan.
Ma si loo wada aqoonsado?
Waxaa habboon un keliya in aanan maaragtay muhiim ah inaan hadda gaar magacyadooda hebel iyo hebel la dhehee, waa wax mabda' guud ee aan aaminsanahay inaan maaragtay qof shalay halkaas joogay isla maalinta xigta inaanan maaragtay meesha inta la keeno uusan shaqo noo qabanin, sababtoo ah khatar kalaa ka dhalan karta. Ma ogin wuxuu aaminsan yahay, tan kale meeluu kaga qoomameeyey inuu dhibaatadaas geystayna maba jirtaba. Marka taasaa aniga culays ugu haysay ahayd in qaraar laga qaabto. Waana ka fikiraynaa inaan maaragtay Soomaaliya dhibaatooyinka hadda adduunka oo dhan meel aanan dabagal laysku samaynin dadkii dembiyada geysta male, laakiin Soomaaliya waa meesha keliya ee dadka saxufiyiinta dhibaatada u geysta, dadka maaragtay tacadiyada geysta aanan haba yaraatee la dabagelin, oo weliba shaha intuu kula soo cabo kaaga sheekaynayo sidii uu ku dili lahaa iyo sidii shalay uu ku yeeli lahaa. Marka
Xildhibaan, doorashada golaha deegaanka dhawaan bilaabanaysa, ururada.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.